Munira ku soo dhaweynaya walaal, ku soo dhaw beesha Maxaad Faan Bugaax. Ee markii hore su'aal ku weydiiyay noqonaysaa inta barnaamijka duubayay. Su'aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan sababta ay maxaad u guursan weyday, sababta noo sheeg.
Walaa, waxaan u guursan waaye, horta inaan guursado waan jeclaa, laakiin qof qalbiyan ii fahman waaye.
Qofka fahmaad weyday.
Haa, marka mid kastaan israabalkaa guurso isku day. Waxaan arkayaa midda kale, nimankii bilaa weji bay noqdeenoo waxyaabo kale unbay raadinayaan.
Dhinac loo raaca ma laha.
Haa, dabad waan isku liidanaa.
Hay guurka isku liitaan soo ma?
Markuu saa ninkuu ii hadhuudhiyo, ka xitaa guur doonaya wuu ku hadhuudhinaya. Markuu i hadhuudhiyo ayaan nimanoo dhan sanifa. Marka waxaa leeyahay nimanka hadhuudhiska iska daaya, calaflaaniyo inugu dhicin. War walaalo, hadhuudhiska naga daaya, bilaa caleeg, caadi noo guursada.
Aad baad mahadsantaa. Dhow.
Waa dhowey walaal.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed, waxaan ku soo dhaweynayaa beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Maxaad u guursan weyday? Maxaan guursadaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kuhi naagu waa farxyada iskaganaya xayraaminta. Waa sidaa.
Waayaad mahadsantahay walaal. Dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Waay, ku soo dhow beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Walaal, waa dhowahay. Waxaan u guursan waayay, ma taqaannaa. Dee waqti baan sugayaa, waqtigaa markay gaadho hadaf baan leeyahay, markaasaan guursanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaad guursanaysa.
Haa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin xaliimanka xaggooda dhibi ma jirto, adu guursan weyday sababa?
May, hablaha waa xaggooda wax dhibaato ah ma jira, ma jira.
Dhibaatay ma jiraan.
Haa.
Aad baad mahadsan. Dhow.
Gabadha walaal.
Magacaa?
Maxay baa
Maxaad aan ku soo dhaweynaya walaal, su'aal yar baan ku weydiinaya iska kaftana. Waxaad ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Maxaad guursan weyday?
Haa.
Horta walaal, su'aashan maan jeclayn inaad weydiisee, laakiin waxaan u guursan waayey weli waxaan u ahayn diyaar.
Ay. Diyaar baad ahay.
Haa, laakiin insha Allah waxaan is leeyahay futureka insha Allah, mustaqbalka, haa, waqti bay qorshays insha Allah.
Waqtiga ku qorshays. Aad baad mahadsantahay walaal. Nabadda. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdinuur.
Nuur, waxaan ku soo dhaweynaya beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Maxaa guursan weyday?
Haa.
Dee naago lacag bay iska rabaan ayaa u haya.
Soo dhawo walaal.
Waan fiicana.
Magacaa?
Bila Siciid.
Bilow beejka Maxaad Faan Bugaax waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday? Waa su'aal kaftana.
Anugu waa reer baan leeyahay walaal. Reero horena waa soo mara.
Ay.
Dee waa maasha Allah.
Ka haysataa.
Haa, alxamdulilah.
Markaan guursan maxaad fariin u diraysaa dadkaan guursanin?
Waxaan odhan lahaa iska guursada odhan lahaa. Guurku waa barwaaqe.
Lagu degaa soo maa?
Haa, waa lagu dadaalo, waa barwaaqe. Nimca.
Aad mahadsan. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaa.
Magacaa?
Maxamed baa la dhahaa walaa.
Maxamed oo su'aashaan ku weydiinaya ku soo dhaw beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Dee walaa hay hor cararay marka hore inaan guursaday meedi weydiinaynin.
May, ma ogi adaa tahay.
Maana iga muuqan. Bishii malabkaa waan ku jira walaa anugu iminkaan guursadayba.
Labisantahay kole inbaad guursatay.
Haa.
Waayo kuwa kulaaleegaan guursan maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay walaal iska guursada, guurku waa naxariis iyo raaxee.
Ay.
Eeg, markii hore aanan anugu guursan dib jir baanahay, laakiin ta iminka dibjirnimadii waan ka baxay.
Farqi intee lagu dhexeeya waqtiga iskaabulada iyo iminka?
Haddaan moodayo inay nolol sidana ay tahay, mar horaan dibjirnimada ka bixi lahaa, laakiinse alxamdulilah.
Kuwa kalena ka baxaad leedahay.
Haa.
Ala wadhawaay.
Magacaa?
Waa Khadar baa la dhahaa.
Khadar beesku Maxaad Fahmay waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Yaa walaalo.
Maxaad u guursan
Walaalo kushkushtaan lahay walaalo.
ya?
Waan ka wataa kushkushtaan lahay.
Kushkushaa tahay.
Haa, waan ka wataa waxayga.
Waxaad ku wadataa.
Haa.
Waay, intaanaad guursanaya markaad guursatay farqi intee leg waa u dhexeeya?
Wallaahi dee laba farqo aad u kala waaweyn. Yaa. Dee iskaa badan iskaa bulaheeda waa adigii furaashayga xaleefka. Iminkana waa laba nafar iyo laba qofte.
Aad iyo aad mahadsantahay warnas.
Yaa.
Maxaad guursan weyday?
Haa.
Wallaahi ma garan karo walaal.
Mad guursatay?
Ya.
Ma hore ma soo guursatay?
Haa, waan soo guursan.
Hay. Laakiin hadda hermadi.
Hadda heermadii.
Waay, maxay tahay sababteeda guursan weyday?
Ya.
Maxay tahay sababteeda guursan weyday?
Tii hore oo la yaabanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhaweynaya ku soo dhaweys Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa waana su'aal yar kaftana maxaad u guursan weyday?
May, waan qabaa.
Hermad leedahay.
Haa.
Waayo yaa ku barakay, laakiin su'aasha waxaan ku sii weydiinayaa markaad heerka lahayn iyo iminka farqi intee leg baa kuu dhexeeya?
Maxaa isu dhowba reerkaa wacane.
Reerka wacan.
Ilaahay baaba macaaneeye.
Markaas farqi weyn baa u dhexeeya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerkaa fiican.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhowow.
Waan kuu dhowa.
Magacaa?
Maxamed baa Maxamed Farax.
Maxaa su'aal yar baan ku weydiinaya ka oranaysaa dhalinyarada aan guursanin iyo marka qofku reer yeesho farqi intee leg baa u dhexeeya?
Maxaa waxaa waa qof waran, qof maran iyo dee qof reero degan meel.
Hay.
Dee waa sida.
Marka qofka reerka leh waa qof caadi, laakiin qofka bilaa reerka waalan yahay.
Waxaan ku weydiiyey adiga, habluhu markaanay guri lahayn iyo markay guri leeyihiin maxaa u dhexeeya?
Ee. Ee. Dee anigu waxba ma arka markay guri leeyihiin, markay guri lahayn inay fiican yihiin.
Ma fiicna, ma saasaad aragtaa?
Ee. Haa.
Laa, imika diyaar ma tahay?
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan beesku Maxaad Faan waxaan ku soo dhaweynayaa su'aal yar oo kaftan dadka weydiinayaan ku weydiinayaa waxaana oranaysaa maxaad u guursan weyday?
Waan leeyahay reer walaal.
Waad leedahay, waad guursatay?
Gabadhii saddexaad baan qabaa imika.
Gabadha saddexaad baad qabtaa? Run noo sheeg.
Waa runii. Way soo baari karaan dadku, wayna reerleeyinka.
Waaya, ciddii garanaysaa.
Page-kayga booqda, way garanayaan dadku.
Waaya, aad baad mahadsantahay, laakiin su-aasha waxaan ku weydiinaya intaan reerka samaysanin iyo intii iskaaburada farqi intee lag baa u dhexeeyey?
Wallaahi way kala duwan yahay. Qofku markaanu reerka lahayn diintiisu ma dhammaystirna, laakiin markuu reer sameeyo diintiisu waa dhammaystirmaysaa.
Degan buu noqonayaa.
Haa, dee iimaankiisa dhammaystir waad garan karaysaa. Dee qofku markuu iska bilada yahay wuxuu ku dhici karaa iyo mar kale dee waxay ku kala duwan yihiin dee. Yaa marka farqi aad iyo aad weyn baa u dhexeeya dee.
Soo dhowo walaa.
Waan dhowey walaale.
Magacaa?
Maxaa Siciid.
Maxaa walaa, su'aal yar kaftan aan ku weydiinaya, kusoo dhowo page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Su-aashana waxay ku oranaysaa, walaal waad yar tahayba, maxaad uga guursan weyday laakiin?
Waxaan u guursan weynahay weli dee waxaan ku jiraa arrintii guurka, ma ogti, oo guurka de layskama guursadee, qorshayaal loo guursadaa jirta, ma ogti. Mustaqbalkaaga waa inaad adigu wadda u jeexdaa. Marka waxa weeyaan guurka inaad horta xadhigiisa soo qabataa weeyaan. Marka saasaan leeyahay.
Qorshe waad ku dhex jirtaa.
Haa.
Soo dhowo walaa.
Aad baan u dhahay walaa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay kuna soo dhowo page Maxamed Faan Bugaax. Su-aasha waa kaftan. Maxay ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
De walaal, maxaan guursadaa? Ad maxaad guursaday?
Su-aasha igu soo celinaysa.
Maxaad guursa? Eeg, sidaad adigu kamarada u siitid ma garanaysa ayaa ana dhabarka ugu sitaa. De waan ilownaba guurkii labadiinuba waanu haddaan des guursadayna waa meesheeda soo diyaar garow.
Waad iga yartay aniga. Soo dhowo walaa.
Inta naga daba qaadiya.
Soo dhowo, kuma dhowey.
Aad baan u dhowaa.
Magacaa?
Axmed.
Axmed oo page Maxamed Faan waxaan kusoo dhaweynayaa su'aal kaftan oo dadka weydiinayaan ku weydiinayaa. Waay, waxay ku oranaysaa su-aashu, maxaad u guursan weyday?
Maxaad guursan weyday? Su-aasha guurka oo tan marka hore maar anigu kuma fikirin inaan guursado. Haa, waayo waxaan guursanaya markaan lacag yeesho, ganacsi sameeyo, aan kuudhi horumar gaadho ayaan markaasaan dumar doonaya. Laakiin intaanan ku jiro maarta marxaladan gabadh iyo aaggeeda iyo ma doon inaan ka wareeyo.
Ma isku dayday adoo bee lacag inaad gabadh guursato?
Maya, iskuma dayin.
Maxaa isugu day weyday intaasi ku yeeshaabe?
Waxaa iskugu dawaya anaa doonaya waqti iskaga lumiyo. Ma doonayna waqti iskaga lumiyo. Waxaan doonayaa keliya inaan taajiro noqdo, nin deewata lacag leh, baash ka daadato. Markay baash iga daadato ayuun baan guursanaya.
Insha Allah Ilaahay kuu guuleeyo hamigaaga.